Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta daha furay barnaamijka waxbarashada dadweynaha. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta hortagay guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu taageerayay dhisidda aqalka sare ee salaadiinta saldanada qowmiyadda Digil ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Socdaalka mas-uuliyiintaasna waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno saraakiila oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In ka badan 200 oo arday oo wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Goolis ayaa munaasabad qalinjibin ah lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Caaqil Maxamuud Cabdi Hirad ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ee la caleemasaarayo caaqilkaasi. Wararka kale aan idiin hayno idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay soo bandhigtay gaadiid cusub oo la tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan bilicda magaalada Berbera. Isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu booqday xarumo ku yaala magaalooyin ka tirsan Somaliland. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland dhanka kale dhankiisa waxa uu booqday xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Qareenadii ka howlgalayay maxkamadda degmada Hargeysa ayaa waxa ay shaaciyeen inay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay maxkamadda racfaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dah furay barnaamijka waxbarashada dadweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabada afurka barnaamijka dib u habeynta waxbarashada dadweynaha. Madaxweynaha ayaa khudbad u jeediyey kumanaan arday ah oo wax ka barata 24 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho, ayna dhigtaan ku dhawaad 15,000 oo arday. Iskuuladaasi oo maanta si rasmi ah uga mid noqday nidaamka waxbarashada dowliga ah ee dalka. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madasha kusoo bandhigtay qorshaha tayeynta macalimiinta oo wejigiisa koowaad laga hirgeliyay caasimadda dowlad goboleedyada xarumo lagu tababaro macalimiinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhanka waxbarashada, isagoo tilmaamay in dhaqangelinta manhajka mideysan ee waxbarashada dalka uu qorshe istiraatiiji ah u yahay mustaqbalka waxbarashada ee ubadka Soomaaliyeed.
Boolisiga ama siyaasadda dowladdan waxaa ugu horeeya waxbarashada, maxaa yeelay waxbarashadu waa furaha horumarka arrimaha bulshada, waa furaha horumarka arrimaha dhaqaalaha, waa furaha maxaan ku rahaa horumarka arrimaha amniga. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waa furaha nolosha. Qof aan aqoon lahayn waa qof indhala. Dhakhtar haddaad rabto, injineer haddaad rabto, makaanig haddaad rabto, wariyaal haddaad rabtaan, siyaasiyiin, wax walba waxay ka bilowdeen aqoontii aasaasiga ahayd. 30kii sano waxaa batay siyaasiyiin xanaaqsan. Siyaasiyiintii xanaaqsanayd Dhaqankii ay halleeyeen, waxay xalaaleeyeen beentii, waxay xalaaleeyeen inaan la shaqaysan, wax badan oo diinta Islaamka diidaysa yay xalaaleeyeen. Waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Siyaasiyiin faraxsanna waa jiraan. Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka shaqeeyaan, waa run, mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha. Waxaa u daran dantooda shakhsiga yaa u daran. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan, wax dadka qalbi jebinayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan dalkan waa burburay, ma soo noqonaayo. Waxay ka hadlaan beesha caalamka ha noo timaado oo hana dhexdhexaadiso. Waxay ka hadlaan waana laga adkaaday, ciidamadeena tabar ma laha. Hadalkaasi waa hadal calaacal. Hadalkii dhaqanka Soomaaliga ahaa lagu yaqaanay ma aha. Soomaaligu waxaa lagu yaqaanay nin dhiiran ama gabar dhiiran oo geesi ah.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay maanta hortageen guddiga difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan su-aalaha ay ku weydiinayeen guddiga difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa waxa ay weydiinayeen su-aalo la xiriira difaaca dalka iyo arrimo ku saabsan ciidanka xoogga dalka. Xogayaha guddiga difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfa ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in guddiga difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya su-aalo ay weydiiyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Waxaan kaloo rabaa inaan on the recordka maanta ay tahay bisha Sebtembar 27-keeda 2018-ka, ay tahay really maalin aad iyo aad muhiim u ah, anagoo ka jawaabayna muhiimaddu ay leedahay kulankii dooda amniga in maanta hor imaatiin guddiga difaaca. Waxaan u gudbaynaa, waxaan rabaa inaan xuso ciidanka maalin har iyo habeen u taagan iyagoo duruufaada ku shaqaynaya, inaan guddiga difaaca uu garab taagan yahay una hambalyeynayo. Waxaan rabaa guulaha waaweyn a ka soo gaarteen dib u xoreynta inaan magaaladii Marka haddana ka shaqaysiin waddada u dhexaysa Marka iyo Xamar in lagu dadaal loogu jiro, iyo in aad dadaalo kale ugu jirtiin sidii waddadii Leegay Xamar loo furi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo, inaan idin garab taagannahay. Waxaan idinka codsanayaa intaan su-aalaha u gudbin in qarashka miisaaniyadda 2019-ka, 2018-ka miisaaniyaddii 32% 30, 32% ayaa loo qorsheeyey ciidamada. Waxaa jeclaan lahaa in laga kordhiyo. Dalkan dagaal ayuu ku jiraa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in kulankan su-aalo la xiriira howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ay weydiiyeen guddiga difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa ku wajahnaa maalmihii arrimihii ay soo jeediyeen golaha shacabka ee ku aadaneed amniga iyo difaaca ee dalka. Waxaana ka wada hadalnay sidii aan u dardargelin lahayn wada shaqeynta guddiga difaaca iyo wasaaradda iyo howlaha noo yaalla inaan qabanno iyo sidii aan ku horumarin lahayn difaaca dalka ayaan ka wada hadlaynay. Maanta wuxuu ahaa wejigiisa koowaad, waxaanu ku ballansannahay wejigiisa labaad maalinta Sabtada ah, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha guddiga difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa dhankiisa sheegay in kulankan uu ahaa kulan su-aalo ay ku weydiinayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Difaaca golaha shacabka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiinba, annagu waajibaad dastuuri ayaan ku leenahay inaan waraysanno, maadaama korjoogtaan ku leenahay iyo la xisaabtan. Talabaad waxay ahayd waajibaadka ay noo direen golaha shacabka iyo arrimihii amniga laga hadlayay maalmahan oo dhan ee ahayd inaanu bal waraysanno hay-adaha ku shaqada leh Amniga tii baa noo socota. Maanta si fiican baan isu waraysanay, waxaana lagu ballamay in Sabtida laisku soo noqdo maadaama uu programku aad u dheer yahay. Marka insha Allah Sabtida markaanu is aragno, aan dhammaystirno xog waraysiga, dabeedna markaasaan report ka soo saari doonaa. Aad baa mahadsantiin.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho. Munaasabad lagu taageeraya dhisidda golaha aqalka sare ee salaadiinta saldanada qowmiyadda Awdigil ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Fuaad Shoble Kafe.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayo dhisidda aqalka sare ee salaadiinta saldanadaha qoomiyadda Awdigil, waxaana ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ay halkaasi isugu yimaadeen qaar ka mid a malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha Digil. Qaar ka mid a salaadiinta madasha ka hadashay ayaa sheegay in ay aada u taageersan yihiin dhisidda aqalka sare ee salaadiinta saldanadaha qoomiyadda Awdigil iyo in uu hogaamiyo oo suldaan guud uu u noqdo Suldaan Faqi Suldaan Sayid Suldaan Xaaji Aweys.
Wixii gar ah ama wixii meesha naga soo galo waa suldaankii loo aadi lahaa wey, waa maxkamaddii. Waxaan idinka codsanaynaa marka beelaha kaloo Digil Mirif inaad taageertaan. Waxaan la taageerin ma soconayaan. Waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa wax qaldan ma jiraan, wax taageeray waayaan. Marka inaad taageertaan suldaanka, annagu waa taageeraynaa baan idinka codsanaya adinka.
Waa ku faraxsanahay walaalahay Digil tallaabta ay qaadeen. Kulley waan qaadi doonaa anagana mid lamid ah. Aadaan ugu faraxsanahay, wax lagu farxana waa suubiyeen. Aqalka sare aad iyo aad wax loogu riyaaqo waayo.
Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa, waana waxyaabaha looga baahan yahay Soomaaliya in dhaqankeedii dhabta ahay lasoo wada celiyo. Annagu waan taageeraynaa. Waxaan ka mid ahay dhaqanka Soomaaliyeed ee muddada dheer dhisnaa.
Ugu dambeyntii madasha taageerada waxaa ka hadlay Suldaan Faqi Suldaan Sayid Suldaan Xaaji Aweys, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay taageerada ay u muujiyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay ahmiyadda ugu weyn ee uu doonayo in ay tahay sidii gobolka loogu soo dabaali lahaa xaalad xasilooni ah iyo horumarinta deegaanada.
Soo dhoweyntiinii dhammaan malaaqyada reer Mirifle oo sida warkoodii ku caddaa halkan ay ku sheegayeen, dhammaan isimada magacyada kala duwan ee ay Soomaalidu runtii isu tixgeliso oo suldaan leh, malaaq leh, ugaas leh, garaad leh iyo inta soo raacdaba halkan isugu timid, shanta Soomaaliyeed ama shanta qabiile hadda Soomaaliyeed, runtii waxaan idin leeyahay waan idinka guddoomay. War qof walbow ku dadaal. Maanta Soomaali baa is haysato, Soomaali baa isku dhedhegan oo kala dhammaan la. Waktiga waa dhammaaday. Intiina waxaa weye qof walba intuu mid walba mid kale uu tilmaamayo, waktigiyaa nagu dhammaanaya. Arrintaana waa loo yaabaa mustaqbalka dadka saadaasha leh in dhulkan Soomaaliya mustaqbalka haddii sidan aan ku socno inaynan ka talin doonin. Taas Ilaahay naguma qaado, waanu ka ducaysanaynaa. Yadullaahi maca aljamaaca. Dhammaanteen waxa Ilaahay uu inoo xilsaaray oo Ilaahay inagula xisaabtamayo, siduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ra'yatihi. War waxa la inoo raaciyey, qof walba qowsaar looga dhigay oo loo diray oo Ilaahay maaragtay aasaaska usrada hoose laga soo bilaabo ilaa waxaa la gaarsiiyey boqorka ama madaxweynaha. Marka waxaanu leenahay inteenna oon isku tashanno, inteenna oon isku tashanno si ikhlaasa. Wixii inaga tegey soddomiyada sano ku dhowaad, wixii naga khaldamay inaan idhaahno tan waa nagu dhacday, u noqon mayno.
Fuad Shooble, Som News TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana socdaalka xubnahaasi ku wehelinaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Wafdigani ka socday labada gole ee maamul goboleedka Hirshabelle ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha cusub ee dhowaan gobolka Hiiraan loo soo magacaabay, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, islamarkaana uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle.
Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kaga hortagay oo wafdigan kusoo dhoweeyay magaalada gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada la socday ee soo gaaray magaalada ayaa markay ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxay mid mid u gacan qaadeen xubnaha maamulka, ciidamada iyo dadweynihii u tagay soo dhoweynta wafdigani garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa goobta si wada jir ah uga hadlay duqa magaalada Beledweyne Cali Cabdulqaadir Cali Sandheere, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khilaafow iyo nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa wafdigan ku soo dhoweeyay magaalada Beledweyne.
Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo dhammaan wufuudda qaaliga ee la socoto, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinna. Kuma cusbudiin, in badan ayaa hore u soo maamushay. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaadii oo nabad ah.
Gobol kasta ama maamul kasta odayaal uu leeyahay oo dhaqana. Maanta anigay igu soo qoreen soo dhoweynta, nagu salaamay yidhaheen, afkoodiyaan ku hadla, adigaa naga wakiila, salaana naga gaarsii wafdiga. Muxuu ahay intaasaan yacni u istaagay.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta wafdiga heer maamul goboleedka ah ayaan soo dhowaynaynaa. Xafladdan waa soo dhoweyn, insha Allahu tacaala haddii Ilahay raalli ka dhigo ayay noo ekoon doontaa, soo dhoweyn bay noo noqonaysaa insha Allahu tacaala, maadaama meesha aad u kulushahay. Xafladdeena waa soo dhoweyn, aad baan maanta u soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha xilka sii banaynaya ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa munaasabadda soo dhoweynta wafdigani kelmado soo dhoweyna ka jeediyey, waxauna sheegay in maalinta birita ay dhici doonto munaasabadda xil wareejinta maamulkii hore iyo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay.
Waxaa maanta aan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdigaas noogu yimid inay howlihii halkan maalmahanba noo igmanaa, qaarkoodna insha Allahu inaan dhammaystirna aan rabnay noogu yimid ayaan ku soo dhowaynaynaa halkan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo magaaladiinnii iyo dadkiinnii. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan rabnaa inaan ku wargelino dadweynaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne iyo dhammaan inta danaynaysay ama ay qorshaha ugu jirta in xil wareejintii maamulka gobolka ay dhacdo. Waxaan ku wargelinayaa anoo ku hadlaya maamulka magaca gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, in beritoole ay dhacayso xafladdii xil wareejinta maamulka gobolka Hiiraan.
Wasiirka Bay-ada iyo duurjoogta maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Xuseen Diiriye oo ku hadlaya afka xubnaha labada gole ee maamul goboleedka Hirshabelle ee soo gaaray Beledweyne ayaa bulshada iyo maamulkii hore uga mahad celiyey sida habmaamuuska leh ay ugu soo dhoweeyeen magaalada. Waxauna sheegay in maalinta birita ay dhici doonto munaasabadda xil wareejinta maamulkii hore iyo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan dhowaan loo soo magacaabay.
Soo dhoweynta aan weli horey loo arag ee karaamadda leh ee ay hor kacayso madaxdii hore ee gobolka iyo dadweynahooda oo garab taagan ayna soo dhoweeyeen, anoo ku hadlaaya magaca labada gole ee muxuu ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntaas sharafta badan ee ay nagu soo dhoweeyeen maantay hoolka weyn ee shirarka ee degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idinka mahad celinaynaa anoo wakiil ka ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhoweyntan quruxda badan ee aan la heli karin ee noo dhinayd weli. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxa xil wareejinta iyo shirarkii nooga dambeeyana way nooga dambayn doonaan, waxayna noo bilaaban doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo maalinta beritoole ah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Suldaan Maxamuud Cabdi Hirad ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga rasmiga ah ee la caleemo saarayo Caaqil Maxamuud Cabdi Hirad, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Degmada Xadhaadhanka ee gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay allabari aada u weyn oo caama oo ay dhigtay beesha Sabakaay Maxamed oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn.
Waxaana allabarigan iyo shirweynahan kasoo qayb galay culimadiinka, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle maanta lagu casumay allabariga ka dhacay deegaanka Xararanka. Munaasimadan oo si weyn loo soo agaasimay sidoo kale waxaa goobjoog ahaa caaqilka beeshaasi, Caaqil Axmed Diiriye Jiinje. Waxaa ugu horaalkan ka hadlay guddidii soo qabanqaabayey allabarigan iyo shirweynahan ay beeshu isugu timi, waxayna sheegeen in allabarigan uu ahaa mid caama, islamarkaana beeshu ay kaga tashanaysay aayahooda. Caaqilka beesha Axmed Diiriye Jiinje oo halkan ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in beeshu ay qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka, shirkana allabarigana ay soo agaasimeen jaaliyadda beesha iyo weliba dadka deegaanka ee ku nool wadanka gudihiisa.
Lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku shukriyeynaa islaamnimada iyo iimaanka. Waxaa weeye shukri iyo mahad mudan bacda shukrillaahi. Waxaa weeye wufuudda, culimada, cuqaasha ka soo qayb gashay waxaa weeye allabarigan iyo xafladdan ka soo qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa tallaabadaa soo qaadeen iyo ajiibidda aad soo ajiibteen, waxaa weeye codsigii laydinka codsaday, Rabbi subxaana wa tacaala sii socod iyo imaatinba tallaabadiina Alla subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad idinka siiyo. Hadalka oo kooban iyo waqtiga oo iska kooban waxaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala culimada inoo timi ee sharafta leh ee ina soo boqotay inay ina siiyaan, maxaan ku dhahaa, wasiyo iyo dardaaran Ilaahay subxaana wa
Baa Ilaahay ku mahadsan yahay oo mahad ku leeyahay. Ilaahay baan mahadina, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa beesha ee reer Xadhaadhan ee halkan ku alla bariday ee xafladdan dhigtay. Allaha barakeeyo danahooda, kuwa akhriya kuwa adduunba Allaha hagaajiyo, ee waxay ka baqayaan Allaha ka badbaadiyo, waxay doonayaan Allaha siiyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa beesha allabarigan qiimaha badan keentay. Waxaan kale oo beesha ugu mahadnaqayaa, waxay keeneen oo ay allabariga ku macsuumeen culimadii gobolka kuwii ugu mudnaa. Arrintaan aad iyo aad baan beesha ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna arrintaa waa ugu faraxsanahay. Beesha waxaan ku boorin lahaa waxaa laale allabariga wixii taam yeelaya ee qur'aan akhrisku ka mid yahay, ee iscafisku ka mid yahay, ee midnimadu ka mid tahay, ee wanaagoo la isfaraa ka mid yahay, oo xumaantoo la kala reeba ay ka mid tahay, in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Wax allaale wixii maaragtay allabariga waxu dhimayana in laga tagaa loo baahan yahay. Dhaqan baynu noo waa isnaqaanaa. Soomaalidu waxay ku amaadaa laf iyo laba dhagax mar baa laysla helaa.
Soo ajiibay ee noo yimid ee qiimeeyey hadalkayaga iyo noo imaada baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku xejinayaa marka hore shirkani ma aha siyaasad, kuma jirto, waa shir dhaqan, waa shir reereed. Waxoogay dee warwareeg iyo burbur baa dadka iskaga jiro oo maamul la'aan bayna haysa. Bal inaanu is aragno oo is afgaranno, waxoogay dee shushuuda iska saara baanu albariga dabad iyo gudaba loo dhiga. Waa isku raacsan yahay dabad iyo gudaba, weliba gudaha dabadda usii badan baa albariga oo na kicisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada dabadda ee na kicisay albarigaas ajiibtay ama nagu abaabushay. Waxaan u dhaafayaa dee ducadii iyo waanadiiba culimmadeena tidhi, kuwii qaatay Ilaahay ku anfaca inaga dhigo, kuwii qaatay Ilaahay ku anfaca inaga dhigo. Ilaahdow rabbigadow waadna maqlasaa, raalli baanu kaa nahay, nagu anfac. Ilaah naga ajiib oo naga aqbal. Markaan intaa ka gudbo waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin cid kasta oo ka soo qayb gashay allabarigan oo soo ajiibtay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ajar idinka siiyo socodkiina iyo tallaabadiina inta aad soo socotayna kilomitir.
Dambeyntii allabarigan iyo shirkan ay isugu timi beesha Sabaka Axmed oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn ayaa kusoo dhammaaday jawi is-afgarad, waxaana caaqilku beeshu halka uu isagoo ku saxeexay in beeshu ay qaadatay shareecada Islaamka islamarkaana. Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay isgoyska Bakaaraha Ee magaalada Muqdisho, kaa oo la tilmaamay in lala eegtay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso, waxaana la tilmaamay in xilligii qaraxa uu dhacayay uu gudbay gaarigii uu saarnaa taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaa oo magaciisa lagu soo koobay Sokor. Goobjoogayaal ayaa u sheegay telefishinka Som News in afar qof dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen qaraxaasi. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa durbadii goobta tagay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano, iyadoo dad ay u soo qabqabteen qaraxa halkaasi ka dhacay. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo inta badan lala eeganayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo mas'uuliyadeeda ay sheeganayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno saraakiila oo hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ay weheliyaan xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey, iyo saraakiil kale ayaa waxa ay gaareen magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan ayaa la tilmaamay in howlo shaqo oo dowladda dhexe wakiil ay ugu yihiin ay u gaareen magaalada Baraawe. Ujeedka safarka mas'uuliyiintan ayaa lagu sheegay in magaaladaasi ay u gaareen sidii loo darsi lahaa isfaham waa u dhexeeya maamulka degmada Baraawe iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi. Dhanka kale, inta ay ku sugan yihiin mas'uuliyiintan degmada Baraawe ayaa la filayaa inay go'aan ka gaaraan maxaabiis ku xiran xabsiga degmada Baraawe. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu booqday goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, Dr Maxamed Xasan Faarax Dabshid, ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Waxa uu lugtiisii ugu horeeyay ee shaqo ka bilaabay degmada Werwer ee gobolka Cayn. Waxa uu booqday xarunta MCH-ka hooyada dhalaanka ee degmadaasi iyo weliba sidoo kale cusbitaal weyn oo dhismihiisu ka soconaya degmada Werwer oo haatan ay dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan. Waxa uu halkaa kula kulmay bahda caafimaadka ee deegaankaasi Werwer iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi oo soo dhaweeyay waftiga hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Buuhoodle oo ka mid ahaa agaasimaha cusbitaalka dhexe ee Buuhoodle, Dr Axmed Xaashi, iyo weliba saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale booqday deegaanka Caraweyn iyo deegaano kale. Lugtiisii ugu dambeeyey ee socdaalkiisa ama kormeerkiisa shaqo ayuu ku tegay degmada Xararanka, waxaana uu booqday xarunta MCH-ka hooyada dhallaanka ee degmada Xararanka oo haatan ay gacanta ku hayso NGO-ga Muuqaal. Waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay ka howlan tahay sidii ay haatan wax uga qaban lahayd baahayaha caafimaad ee ka jira deegaanadaasi, gaar ahaan xarumaha MCH-yada.
Waxaan joognaa degmadii Widhwidh ee ka tirsan gobolka. Waxaan aada idinka hambalyeynaynaa soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen iyo sidaad wakhtigiina noo siiseen, iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay waxyaabaha faraha badan ee wasaaradda caafimaadka, qaybta caafimaadka dee MCH-yada hadday tahay, allahuma salli cala cusbitaalka weyn magaalada dee laga dhisay, waxqabadka aada wadaan iyo dee saad wax u wadataan inaad nala shaqaynaysaan aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna wixii wasaaradda caafimaadka aad uga baahataan dee ee ka soo baxaa annagu dadka dadaal kormeer baan hadda halkan u nimi. Cusbitaalka weyn baan hadda ku soconnaa. MCH kana waa in badan dee noo soo sheegay warkiisaan hayay in dee bal isagana aanu soo eegno baan u nimi. Dee aragnay wax fiican dhismihiisa iyo guriga ku yaalo iyo shaqaalaha iyo cid kasta aragnay.
Cusbitaalkana waa cusbitaal weyn cusub gobolka, waa ka ugu weyn markaan iminka saa u qiyaaso, waa kii ugu weynaabuu noqonaya. Dee insha Allah waxa weeye wixii awood wasaaradda caafimaadkana kolley dee akhbaartiina waa la gaadhsiinaya Soomaaliya, wixii ay markaa ay ka qaban karaan dee kolley waa loo sheegaya, isduuhu u sheegaya haddii aan leeyahay.
Intaa baan odhanaya.
Xagga iyaga kormeer baan ku nimi cisbitaalka indhaweyduuna socday, waanu ogeyn inuu dhammaaday in kale aan soo egnaan u nimi. Allahuma salli calaa, meel fiican buuna marayaa cisbitaalku. Dee annaguna xagga iyaga dee waa idinla shaqeeyaana wixii shaqo looga baahan yahay looga baahan yahay.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay golahan iyo xafladdan qiimaha badan iyo MCH kan cusub ee xaafadda Waaberi lagu furay, Waaberi MCH. Waxay ka mid tahay waxyaalaha khayraadka oo haddii Alla ka dhigayo ay degmadani maaragtay ku dhaqaaqday ama ay doonayso in ay ku tallaabsato. Insha Allahu tacaala waxaanu ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo naga gacan qabanaysa ama diyaar u ah. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Dhulku wuu baahiba weyn baa ka jirto caafimaad. Waad aragteen, Dhalaamo Cune wax male, Ballacad wax male, Geeddheer wax male, Ballahara wax male. Halka kan populationka 10 laban laab MCH maba kafeyn karo, mid iyo laba toona ma kafeyn karaan. Marka dee inaynu wixii lasoo helo u saciina mooyaane, wax hadda kolley baahidan daboolaya dhulka kan maaha.
Iyo kormeerkan maanta noo yimid, haddii aan ka warbixiyo, maxaa dhahday, xarunta caafimaadka ama MCH ka waxaa ka howlgala sagaal qof oo ilaa iyo maxaa 2012-kii iyo ilaa iyo hadda ku shaqaynaya voluntary, ilaa wax yar oo aan ahayn ay siiyo maxaa dhahday NGO-ga Muuqaal oo aan ku filnay mooyaane wax kale oo soo gaadha ma jiraan. Sagaalka qof waxay isugu jiraan, maxaa dhahday, laba qof oo maxaa dhahday midwifery, laba qof oo maxaa dhahday auxiliary, laba nursing, hal qof oo pharmacy iyo maxaa dhahday waardiye iyo cleaners ayay isugu jiraan. Warbixintu waa sidaa, maxaa dhahday, intaasoo qof ayaa ka howlgala.
Nahay bulshaweynta ku nool Xariiranka, annagoo joognay MCH kan Dr. Maxamed Xasan oo ah isuduwaha gobolka Buuhoodle ee caafimaadka, waxaan uga mahad celinaynaa maadaama markii koowaad ee xilkan loo soo magacaabay ay tahay uu noo yimi, sida dhaqsaha uu noo soo gaaray baan uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu kale oo u mahad celinaynaa wasaaradda uu ka yimi caafimaadka ee kormeerka noo soo qorshaysay ee soo dirtay baanu mahad celinaynaa. Mar walbana Ilaah baa mahad leh. Waxaan markaa u gudbaynaa warbixinteeda. Waad aragtaan, MCH gudihii baanu ku jirnaa. MCH kaas wuxuu dhisnaa ilaa 2012-kii wuu dhisnaa. Cid maanta soo booqatay oo ka socota wasaaraddan oo isuduwaan ka horreysay ama diiwaan gelisay ama wax u qabatayna maanan arag.
Aad iyo aad uga codsanaynaa bal hay-adihii u shaqayn jiray gobolka ee Sayf lahaa, ee Heel Walaal lahaa, ee ARC lahaa, waxaa joojiyey ee ay noogu imaan waayeen ee gobolkan dee ballaarane ilaa halka Xamar Lagu Xidh ilaa Werwid ilaa Xadhadhan aan maanta taagannahay, waxqabadkii international ahaa, international humanitarian aidka ahaa, dhulkan ay u soo gaari laayihiin. Marka waxaan aad uga codsanaynaa bal arrintaa in il naxariisle lagu eego.
Muhiimadda kormeerka waxaanu ka lahay inaanu ukuurgal, maadaama oo sidii laysoo magacaabayba aanu dhowr bilood ku magacaaban, sida noo soo magacaabayba aanan dhul badan aanan tegin baa jira, oo bal baahida jirta qudhadkeeda in wasaaraddiina nala aragto oo dowladda guud ahaan nalala arko. Dhul badan oo dhismayaal u baahan, dhul badan oo u baahan MCH badan oo kani ka mid yahay ilaa iyo 2000kii uu furnaa aan weli kitskii aan weli helin walow, laakiin wasaaradda aan hadda ka codsanay. Cali Sheekh waan kala hadlay, waxaan ku leeyahay kitskii sidii loo heli lahaa uu kani ka mid yahay, Carraweyn ka mid tahay, Xamar Lagu Xidh ka mid tahay, ay ka mid tahay gudaha qaar ku yaalla magaalada gudaheeda. Marka uun ukuurgal uun bay ahayd baahiyaha jira iyo in dee wixii annaga laftkaygu dee shaqadayadii qayb ka mida uun baanu gudananay bay naga ahayd.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu nooga egyahay. Inta war nuucan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo, ammaan Allah.